Dhibaatada shacabkaas cadiimka ah ee weyn haysatay muddo badan oo 54 sano ah oo dhibaato layska dhexlayna weliba ay ahayd. Kuwo badan oo daalimiin ahay oo adduunyada korkeeda lagu tirtiray, kuwo badanoo wax ismooday oo awooddii Ilaahay bay yidhahee man ashaddu minaa quwa. Shalay dulmi bay ku jireen iyo halaag bay ku jireen, maanta farxad bay ku jiraan. Masaajiddii baa laga takbiiranayaa, jamaacaadkii baa camiran, meel walba, shaaric walba waa dhulkii ay kan ku noolaayeen Khaalid ibnu Waliid, Abu Cubayda, Caamir ibnu Jaraax, Cumar ibnu Cabdicasiis, alimaam Alawsaaci wasuhri wabnu Qayim wabnu Taymiya ayaa 54 sano sidaa dadkaa loogu cadaabiyo loogu talinay. Taariikhda dib ha u akhrino, waa shalay. Wuxuu yidhi ama Asad baa hadhi ama iyagaa tirtirmi. Magaala can bakrati abiiha, laydhka iyo biyaha inta laga jaray 27 cishaa lagu jiray. Marka Ilaahay maanta wuxuu tusay in guusha iyo gebagabada iyo gobnimada ay leeyihiin dadka muslimiintu, inay leeyihiin dadka sunniyiintu, inay iyagu istikhlaaf alard ka talin doonaan. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxa aynu maanta biidni illaahi casa wajal khudbadda jumcaha inta ka hadhay aynu waxaa iskaga sheegi doonaa mowduuca khudbaddeennu maanta ay ku saabsantahay oo ah dhinac farxad dadka muslimiintu maanta meel walay joogaan, ahlulislaam waaliimaan, waxay farxadda la wadaagayaan walaalahood Shaam cumuuman wa ahla Suuriya khaasatan. Waxay la wadaagayaan nasriga iyo tamkiinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, bacdamaa muddo badan ay dulmi iyo kadeed dhammaan dadku ay wada ogyihiin uu haystay, oo qof waloo muslimi meeshuu joogayba xaalkooda uu ka murugoonay. Laakiin maanta qof waloo muslimiba wuxuu la faraxsan yahay farxaddoodu la faraxsan yahay dhibaatada shacabkaas cadiimka ah ee weyn haysatay muddo badan oo 54 sano ah oo dhibaato layska dhexlayna weliba ay ahayd. Marka labaad, waxaynu biidni illaahi casa wajal aynu isxasuusin doonaa mar waloy dadka muslimiintu dhibaatada iyo kadeedka uu ku adkaado iyo culaysyadu, waa inay ogaadaan xaqa alyaqiin inay iyagu caaqibada ay leeyihiin, inuu nasrigu iman doono, inuu yusrigu iman doono, inayna quusan. Alumma islaamiya lama rabo inay quusato. Inaad mar walba dhibaata hadday kugu dhacdo aadaad istidhaahdo wallaahi nasrigii uu naga tegi lahaa. Laakiin waxaa la doonayaa dadka muslimiintaa dhibaato waloo asiibtaa adduunyada korkeeda intay joogaan inay ka sii qaadaan tamasuk iyo ku dheganaasho ay ku dhegan yihiin caqiidadooda iyo qiyamkooda iyo diintooda. Taasi baana nasrigu ku imanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala hore ayuu u ballanqay, kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Muslimiinta waan u hiilinaynaa, innaa lanansuru rusulana, ergooyinkeenna iyo kuwa diinkeenna ku toosan annagaa u hiilinayna, walow haba ka dib dhaco nasrigu, laakiin mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kaadinayaa daalimka, wakhtuu siinayaa, casaa an yatuub, laakiin Allaha subxaana wa tacaala maa yansaahum ilaa waajib. Markaad aragto dulmiyo dhacaya iyo dad daalimiina oo shucuub halaagaya oo kadeedaya, ma aha inaad u qaadato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fihi. Maalin baa lala sugaya. Adduunyada haddii lagu daayana xisaab baa dambaysa iyo ciqaab baa dambaysa. Ayuha almuslimuun, qofka muuminkii markuu arko aayaadka Qur-aankee maalin walba uu akhrinaayo ee nasriga ka warramaysa.
Iyo halaagga iyo caaqibada ay ku damaynayaan daalimiintu markuu si tadbiiqa u arko iyagoo dhacaya, iimaankiisu yasdaad, uu siyaadaya. Lidaalika baa Nabiy Llaahi Ibraahim calayhi asalaam, isagoo imaamu alambiyaa, isagoo imaamu tawxiid, isagoo ah Khaliil Raxmaan, ayaad Qur-aanka waxaad u arkaysaa isagoo leh: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ibraahim calayhi asalaam yaclam cilma alyaqiin an Allaha subxaanahu wa tacaala huwa aladii yuxyi lmowta, laakiin araada inuu arko, wax kale maaha. Ilaahay baa wuxuu ku leey: "Awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii." Almu'min dowman, ya cibaad Allah, kulamaa ra'aa aayatan yaqra'uha fi kitaab illah oo tadbiiq isku rogtay adduunyada korkeeda uu caynan mushaahada istaad, iimaan baa u siyaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka ka warran kuwo badan oo daalimiin ahay oo adduunyada korkeeda lagu tirtiray, kuwo badanoo wax ismooday oo awooddii Ilaahay bay yidhahee: "Man ashaddu mina quwa?" Fakulan akhadna bidanbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, qowmu Caad, wa minhum man akhadathu sayxa, qowmu Thamuud. Waxaa ka mida buuhi Ilaahay kuwa aanu qaylo, wa minhum man khasafnaa bihi alard, qaar baanu dhulka la goynay, wa minhum man agraqnaa, qaar baanu halaagnay. Ilahay wuxu uhi: "Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun." Qof waloo tajabbar wadaqa cala alard wa fi lard, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ciqaabtiisuu marinaya. Kuwii lagu halaagay iqraaq ee Ilaahay yihi "Wa minhum man aqraqna", baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Falyowma nunajiika bibadanik", ay nukhrijuka eesh min albaxr bibadanik, bijasadik, litakuuna liman khalfaka aaya, si aad cibro iyo wax qaadasho ugu noqoto kuwa kaa dambeeya oy arkaan sidaanu ku halaagnay. Ana rabbukum alaclaa, halka ay ku geysa. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, maanta waxa uu qof waloo muslim uu yaqiinsanaya ka la dulmiyaay iyo shacabka la dulmiyaay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalin uu nasriga siinayo. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Shalay dulmi bay ku jireen iyo halaag bay ku jireen, maanta farxad bay ku jiraan. Masaajiddii baa laga takbiiranayaa, jamaacaadkii baa camiran, meel walba, shaaric walba, fi shawaaric tilka albilaad dadku way takbiiranayaan. Maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan xorriyad bay dareemayaan. Waxay dareemayaan wax ay quluubtooda ku qarsan jireen oy awood u lahaayeen baa awood ay awal u waayeen inay soo daahirsadaan bay maanta faraxsan yihiin. Kii dulmigaas iyo caaqibadaas dhaxlay isagiina maanta waa laaji, isagiyo awlaaddiisii iyo intii raciyadiisa ahayd ee awalu beenta u sheegi jiray inay dadkan qaar baa lugooya inkaare ku dhacdo imtixaana oo idhaahdo dhulka oo dhan waa wanaagsan yahay, adiga unbaa lagu jecel yahay. Maanta laaji'iin bay ku yihiin fii duwali lkufr. Kuwii halkan ku hayay isaga Bashaar al Asad, kuwii aabbihii ku hayay, waa takhdiid Israa'iili sahyuuni min qidam. Nisbada maxay dalka ka yihiin? 5% 10 ayaa haddana shucuubta intaa leegay ahlu sunno ah 54 caaman baa lagu hayay xorriyad la'aan, in la cadaabo, in la halaago. Maxay aaminsanaayeen daa'ifadaa yaree xukunka intaayoo sano aaminsanaay, bicsiyiinta ah ee calawiyiinta ah ee nusayriyiinta ah? Maxay aaminsanaayeen? Waxay aaminsanaayeen wax aynaan weligeed aynaan isku imanayn bay aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen wax aynaan iskuba waafaqi karinba. Haddana 5%-taas, nisbada intaa yar ama 10%kaabaa waxaa istaraatiijiyad loogu xajinaya inay dalka muslimka ah ee sunniga ah ee abiga ah ee taariikhda islaamka meel wacan ku leh In sidaa loogu hayo, lagu xukumo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: dacwadda iyo baryada qofka madluumkee la dulminayo tuxmal cala alghamaam wa tuftax laha abwaabu asamaawaat. Markaabaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa walow muddaba ha noqotee. Iska sug, nasrigu waa imanayaa oo waa imanayaa ee ha quusanin. Maanta nasrigii iyo guushii ayay hayd. In badan ayaa waxaa laga buuxiyey alatfaal waashuyuukh, cid ay reebeenba ma jiraan. Sujuunka iyo muctaqalaadka cid ay ka tegeenba ma jiro. Waynigaa arkaya maanta inta dadka dhulkaasi u dhashay ee waddankeena maalin walba masaajidda iyo shawaaricda jooga, iyagoo weligood xulmigooga iyo riyadooda maalinna ayna ku soo dhicin. Dalkiinaa khayraad kale ee wanaagsan ayaad ka bixi doontaa. Dimishq waa caasimatu saxaaba, awal caasima islaamiya bacda alkhilaafa. Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan 40 sana buu madax ka ahaa, 20 khaliifatan, 20 amiira. Waa dhulkii ay kan ku noolaayeen Khaalid ibnu Waliid, Abu Cubayda, Caamir ibnu Jaraax, Cumar ibnu Cabdicasiis, alimaam Alawsaaci wasuhri wabnu Qayim wabnu Taymiya ayaa 54 sano sidaa dadkaa loogu cadaabiyo, loogu talinayay. Suquudu Bashaar inuu maanta dhaco wax qariiba maaha. Qablahu intaas oo daaqibaa ka horreeyey oo qaar ay xijaabka diideen, oy qaar yidhaahdeen Ramadaanta lama soomi karo, dhaqaalaha dalkaa yaraanaya, oo qaar aayado Qur'aana ay inkireen. Maxaa ku dhacay? Meel ay taariikhda ka galeen baa laleeyahay. Kuwii ugu dambeeyey ee dhowr iyo tobankii sane ee dambe iminka hadda dhacay, madaaraadka caalamka markay marayeen baa la waayey waddan qaabila. Ine waa nin Ilaahay la dagaalamay, oo ma nin Ilaahay la dagaalamay arladiisu magan gelinaysaa abadan aabidiin. Marka wax qariiba maaha, waana looga horreeyey dulmigaas inuu ku dhaco. Waxay maanta moodayaan inay muslimiinta sunniyiintu ilaaween. Hadduu maanta Bashaar al Asad malaayiin sunniyiina hadduu qaar tashriidiyey, uu dalka ka saaray, hadduu qaar jeelasha ku xidhay, ducaad iyo culamo leh oy maanta waddamo kale marti ku yihiin, ma waxay moodayaan inay dadka muslimiinta ee sunniyiintu taariikhdaa ilaawayaan? Isaga tii aabbihii maynla ilaawiyuu moodaya. Magaalo dhan Xamaad ayuu tirtiray fi thamaaniiniyaat. Muxuu u tirtiray? Maquulatuhu lmashhuura buu yidhi. Wuxuu yidhi: imaa an yafnow, inay tirtirmaan jamiican, aw yabqa Asad. Maquulatuhu lmashhuura. Iqra'uu taariikh ayuha almuslimuun, taariikhda dib ha u akhrino. Waa shalay. Wuxuu yidhi: ama Asad baa hadhi ama iyagaa tirtirmi. Magaala can bakrati abiiha laydhka iyo biyaha inta laga jaray 27 cishaa lagu jiray. Markaasay waxay qoreen kuwa u dooda xuquuqaha siday sheegaan aadamaha, 40,000 oo qof baa 27-ka cisho la tirtiray. Maxaa loo tirtirayaa dadkaas? Xataa waxay yidhaahdeen dhakhtarada intay galeen meelihii ciyaadaadkii bay wixii ku jiray iyo meelihiiba way tirtireen. In ka badan 80 masjid nafsa haadihi almadiina Xamaad bay tirtireen. Intaa oo kale oo majsara, innaga sariibadaha adhigaa lagu qalaa iyo xoolaha, intaa oo sariibadood oo kale oo ciiddaa ka badan baa jiray oo ay dadka ku cadaabayeen. Laakiin Ilaahay maanta wuxuu tusay: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aalimuun. Wuxuu Ilaahay tusay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Wuxuu Ilaahay tusay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii walaa yushrikuun. Ilaahay maanta wuxuu tusay in guusha iyo gebagabada iyo gobnimada ay leeyihiin dadka muslimiintu, inay leeyihiin dadka sunniyiintu, inay iyagu istikhlaafa alard ka talin doonaan. Wajacalnaa minhum a'immatan Yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alimaamatu fi ddiin tunaalu bialsabri waalyaqiin. Dadka muslimiintu hadday rabaan inay caalamka hogaamiyaan, waxaa la doonayaa inay dhibaatooyinka soo marayana ku samraan oo yoolkooda xaqiijiyaan. Yoolka muslimiinta waa maxay? Alistikhlaaf alard, arlada inay iyagu ka taliyaan, iyagaa muwaxidiina, cid kale inay arlada dusheeda ka taliso maa, biidni illaahi caza wajal. Maanta haddii jaamica alumawiyiin lagu tukanayo oo saxaabada nebigu ay cilmiga ka akhriyi jireen oo culamaa alislaam oo maanta la arkayo facaaliyaadka iyo farxadda ka socda, biidni illaahi caza wajal berri toolana Filistiin baa xoroomi oo Masjidul Aqsa lagu soo tukani oo inta duqaada ee dadkan dhibay. Waxay kaloo ku tusaysaa cid walow hogaamiye ah oo doono shacabkiisa inuu colaadiyo, oo doono inuu diintooda kala dagaalamo, oo doono inuu qiyamkiisa qiyamkooga inuu tirtiro, oo doono isaga iyo qoyskiisu inay noolaadaan keliya, ha ku cibro qaataan Bashaar al Asad iyo kuwii ka horreeyey. Khulaasaduna waxa weeye, ayuha almuslimuun, innagaa iskale maalmaha dambe, nolosha innagaa iska leh muslimiinay, mustaqbalka innagaa iska leh. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamanka marka ay dhacaan fitanku, iimaanku Shaam buu ahaan doonaa buu nebigu calayhi salaatu. Alaa inama aliimaan idaa waqacat alfitnatu bishaam. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, duubaa lishaam, duubaa lishaam. Saxaabadu waxay, Shaam maxaa u sugnaaday? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, almalaa'ika baasidu ajnixataha cala Shaam. Waxaa la doonayaa dadka da'yarta ah, dhallinyarada, saqafiyiinteenna, thaqaafiyiinteenna, war inaynu dib u akhrino dadka muslimiintu taariikhday lahaayeen iyo dhulkoodii iyo meelaha ay ka soo bilaabantay, waxyaalaha aynu maanta ku faani karno ee irsi diineed ugu horeeyo, ee intaasoo mu'alafaada oo maanta culimmada muslimiintu ay qoreen badankooda ugu badanee ardu Shaam bay joogeen, Xalab bay joogeen, Ximis bay joogeen, Dimashqi bay joogeen. Halkaasay muslimiintu ka telin jireen cabra alquruun. Adigu maanta maxaad ku nooshay, ayuha almuslim? Niyad jab joogta ah, meeshaa waaba isdhiibaysaaba. Aduu maanta maxaad ku nooshay? Quus. Xataa ida stay'asa arusul. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay, guushu way imanaysaa, nasriguna waa imanayaa. Waxaa oo dhan waxaa hogaaminaya kolba sidaan diinteenna ugu adkaano. Shiicana muslimiin maamuli kari mayso, kuwo ka liitaana maamuli kari maayaan hadday muslimiintu ay noqdaan cala aljaadda, kuwo diintooda ku toosan. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu alqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allah.